Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Okay, hadda toos buu sameeyaa. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga calaamadan shapekan kale ee gaarka ah iyo furayaashan. Okay, iyaga xagan ku helaynaa, waynu shapeka tagnaa, waynu kasoo dalbanaa. Waatan calaamadaas aad ujeedaanba. Okay, ku jeediyana. Okay, Control T dhe, enter. Isticmaal arrowga keyboardka kugu yaala. Marka waxaan doonaya inaynu tan isdaba marino ee tan gudaha gelino, tanna soo sarraysiino. Waxaad imaanaysaa shape one, shape two, shape two baan la aamin. Shape two baad imaanaysaa, kadibna kor ayaad u jiidaysaa, waxaad dul geelaysaa halkaa, sii deelaysaa. Okay, gudihii ayuu galaa. Gudihii markuu saa u galay, haddaba waynu maxaa ka maqan? Waa furayaashii iyo xidigaha iyo calaamadii Sahal Software. Aynu soo dalbano calaamadii Sahal Software. Okay, drag soo samee. Halkaa markuu kooba ay kusoo baxday sii daa. Control N oo new ah. Okay dhe, soo jiid, keen, kusii daa. Kadibna waxaad dhahaysaa right click, convert to smart object, suusan wax pixel kaaga lumin. Kadibna Control T, weynee. Marka aad weyneysid, shapeka tag si aynu goobaabin uga dhigano. Haddaba waynaynu goobaabin ka dhiganaa. Marka wayna shape tagtaa. Okay, goobaabinta wayna soo dalbataa, dul saar. Sida markaa dul saartid, layerka qaad, dulgee, kadibna alt adigoo haya click dheh. Okay, Control T dheh, sawirka meesha ku hagaajiso, enter dheh, right click. Okay, shift qabo, click dheh shapeka, right click dheh, convert to smart object dheh, si isu group ugu noqdaanba. Kadib drag kusoo samey, soo jiid, halkaagii keenso. Control T dheh, yaree. Okay, enter dheh. Waayo, maxaa dheh? Furayaashii shapeka ku noqo. Labadii fure kala nooc aha waa kuwan. Okay, waa black, white ka dhigo. Move toolka dalbo, kor yeeshid adoo arrowga isticmaalaya, yaro weyne, enter dheh. Okay, waxaad qabataa alt, kadibna drag soo samee kan si aad hoos u keentid oo u kala koobiyeysid. Okay, haddana shape ku noqo, soo qaado furahan.
Okay, weyniye, Control T dheh. Enter dheh. Okay, yare yare, Control T aad adeegsanaya, in yare yare. Okay, move toolka dalbo, durki, Alt-ta qabo, jiid, Control T dheh. Halkaada qabanaysaa ula wareegaya, wareeji si furayaasha isku soo eegaan. Enter dheh, adoo arrowga isticmaalaya keyboardka. Okay, tan markuu yara xad. Okay, maxaa dhiman? Xidigihiin. Ku noqo shapeska, shapeska sii gal, waxaa kasoo dalbataa xidigaha. Okay, taysaan waa tan. Double click soo dheh, bartaasaa ugu beeg. Okay, move toolka dalbo, kor u kaxee adoo arrowga isticmaalaya, yaro weyne, Control T dheh. Okay dheh. Okay, Alt-ta qabo, jiid. Okay, haddana Alt-ta qabo, jiid. Okay, Alt-ta qabo, kana jiid. Kadibna ka xig ama ka sax arrowga ku yaalla keyboardkaaga. Waaya, maxaa dhiman? Okay, waynu dhammaynay. Hadda waynanu midabka bedelaa backgroundga dambe, waynu ka dhignaa, isku ekeysiinaa saa kaasoo kale. Okay, kaale, backgroundga dalbo, styleska tag, kadibna waxaad dalbataa kaa casaanka ah. Inahow waan sameynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan si aad u fahanto casharkan casharadii ka horreeyey, waxaad ka doonataa websiteka shirkadu leedahay www.sahalsoftware.com. Fadlan isku day inaad casharadii hore soo daawatid si aad kuwan u fahantid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.